Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada halkan iga xiran barteyda YouTube channelka. Waa idin salaama meel kastaa joogtiin. Waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartiin, like-ta dhiirigelin noo taha, share noo dhahdiin, aragtidii nala wadaagtiin, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiisiin. Waa mar kale iyo video cusub. Sidoo kale yaanan iloobin inaa idiin mahad celiyo dhammaantiin, sababtoo ah waxaa gaarnay 2000 oo subscribe ah. Marka 2000 wax yar ma ahan, dhedheel ma ahan. Ma laa yashkuru naas laa yashkuru laa, yacni dadka haddaadan u mahad celin, Ilaahay ku abuurtana uma mahad celinaysid. Marka waa idiin mahad celinayaa. Sidoo kale subscribe haddaba ha iga iloobin, please, codsi waaye. Aragtidaa nalwaag, muuqaalkana share iigu dhe saaxiibadaada. Inta isboortiga ka xiisaysan soo dhawaada. Waxaa ka hadli rabaa kooxda ani aad taageero ee Chelsea ee xalay guul weyn gaartay kulankeedii u horeeyay Premier League. Xabi Alonso kulankiisii u horeeyay waa uu badiyey oo guul muhiim ahey gaartay kooxda. Sidoo kale waxaa ka hadli rabaa ninkii Julian Alvarez oo xaaladda ku cakiran tahay, Enzo Fernandez iyo arrimo kale oo suuqa kala iibsiga xiga, iyo kooxdii kubadda cagta Manchester City oo lagu kala guuray. Ugu ku dhawaad 10 xidig ayay iska dirtay. Xidiga qaaray keensan rabtaa, kuwana waaba keensatay. Marka Manchester City iyo Enzo Maresca xaaladiisa sidee waay? Anaa kaa dabageynaa. Muuqaalka like isaar. Waa mar kale iyo video cusub. Aad iyo aada umahadsantii dhammaantiin. The Blueska waaweynka Chelsea, world champion, xala way badiyeen, 3 points qaateen, laakiin marnabo maysan dhicin inay clean sheet ku baxda xala Chelsea. 100% xala way ku bixi karta iyadoon gool laga dhalin shabaqooda garlaak. Laakiin ninka Sanchez intuu goalkeeper yahay, aniga Chelsea kaalinta 10aada sanadka dhaweed ka dhacnay, Champions League kama qayb galayna sanadkan, horyaalkaas iyo koobka kale oo Ingiriiska laga dhigi lahaa cariirsanayna. Tii inay dhacda ani u maleynaya, rajeynayaana dhihin. Sababta kuu leeyahana waxay tahay goalkeeperkaas xala goolka ka dhashay yah João Pedro. Horta hal daqiiqo intaa la gaaray, 31 second ahayd I think, uu gool ku keenay. Goolka labaad ee kooxda ka dhashtay sababa uga dhashtay, waxa uu ugu dhashtay mataqaantiin, waa dayacaad isaga dacay, kubad uu qaban kara waay. Tan kale, taageerayaasha Chelsea maanta dhan commentiyadoodu aqrinaya, ama pageka Chelsea ha noqoto ama meelaha kaleoo Chelsea lagu falanqeynayo kulanka xalay ay guusha gaartay. Number one qof walba wuxuu dhahay, hataa Chelsea kuwaa taageerin, goalkeeperkaas Chelsea ayadoo iska bedelin, khubarada xataa way sheegeen, goalkeeperkaas Chelsea iyadoo iska bedelin meel ma gaarayso. Laakiin ani su-aal ay isweydiiyey, maamulka Chelsea sabab ay u arki la-yihiin Sanchez in ay bedelaan? Sababto daafacada Chelsea waa iska dhistay, qadhaxa waa iska dhistay, weeraryahanada Chelsea ee haysato ama safkeeda horeeto, number one-keeda oo number nine-keeda adhehe, ninkii João Pedro iyo Cole Palmer iyo Morgan Rogers oo saxiix cusub oo 117 milyan ku fadhiyo, intaaseeba suuqa gashee, sabab ee goalkeeper u keeni la-da arono. Wax qaldan ani kuley waxbay qaldayn. Adi aragtidaada nala wadaag, maxaa isleedahay? Ani Sanchez in kooxda laga diraa ani rabaa. Waa ognahay 3 sano ku dhawaad kusoo xamaalanaynay, koobo badanoo nagula guuleystay, laakiin marxaladda hadda stageka ee Chelsea taagantaha, goalkeeperkaas inay bedesho waa number one. Xalay guushane guul dhammaan taageerayaasha Chelsea ku farxeen. Number one, markii kulankaaga u horeysa horyaalka Premier League lagaa badiyo, cadaadiisaa dareemaya, niyad jab, kooxda xataa confuse noqon kartaa, laakiin waxaas dhan waa ka baaran degnay. Fulham iyo Arbeloa kubad heesasho shalay xalay 100% Chelsea way ka haysteen, laakiin three pointska Xabi Alonso qaatay. Marka hambalyaana leeyahay dhammaan taageerayaasha Chelsea meel kastaa joogtiin, world champion waa idiin hambalyana. Sanadkan inaa koobka ku guuleysano horyaalka Premier League rajeynayna insha Allah, laakiin imaa waa in goalkeeper ah soo qaadano intuu suuqa xirmin. Dhankaasi Spain haddaa aadno, ninkii Julian Alvarez ahaa waxaa laga dareemayaa wejigiisa kulankii u dambeeyay Atletico Madrid in aysan jirin wax la dhaho qanacsanaan inuu kooxda sii jooga. Xaaladiisa u dambeysana way kasoo dareysaa, sababtoo Atletico Madrid playerkaas waxa uu rabay inay u sameeyaan ma rabaan. Julian Alvarez sida caadiga wuxuu rabaa 100% inuu noqdo player Barcelona ku biiro. Atletico Madridna ma rabaan koox ay isla xifaaltamaan inay ka iibiyaan weeraryahankooda. Marka waxay ku qasban tahay xidigina haddii uusan rabin inay diraan, imaa bacdi waxay dhaheen waxaan kaa gadaynaa Arsenal. Arsenal arab. Marka waxaa laleeyahay Arsenalne ninkan Julian Alvarez reject muusan dhihin, yacni idima rabin muusan dhihin, laakiin xaaladii isugoo dhahay waxbuu qiimeynaya. Last stage, isbuuc hadda isbuuc kaliya ka dhiman suuqa kala iibsiga, wuu xirmi rabaa. Marka isbuucaas Julian Alvarez waa ima kooxda sii joogo, ima uu Barcelona aado, ima uu Arsenal aado. 100%na waxaa laleeyahay dalab ku dhawaad 100 milyan ayay maamulka Arsenal ka gudbinayaan si ay usoo qaataan ninkan.
Julian Alvarez Arsenal aaday ugu rabtaa. Waayo abaa Arsenal oo Julian Alvarez nagu heshay intee galeynaa? Waay su-aal meesha taagani. Marka Atletico Madrid yaan warka kugu badinine, xidigan inay Arsenal ka iibiyaanay rabaan. Saas ay tahana kuma qanacsana, Barcelona rabaa ninkii Julian Alvarez ah. Marka dheriga waxaa la aduu farabato wuu fud qaraaraada. Marka intaa kooxo inta iska aadi leed, mustaqbalkaada ka feker. Falilahi alxamdu, kooxdaa rabta aad. Marka waxaa waaye ninkii Julian Alvarez ahaa xaaladda aaday ugu xun tahay. Marka dalabkan Arsenal inay ku guuleysataa laga yaabaa. 150 milyan ay bixinay kooxda Arsenal, lacagayba diyaar u taha. Laakiin xidiga haduusan ku rabin oo kugu qanacsaneen in ay keentiin Emirates, ani ma ila haboono. Waa aragtideyda, aragtidaadana ay igu raaci kartaa. Haddaa halkaas Arsenal ugu gudbo, kooxdii kubadda cagta Manchester City ahayd waa lagu kala guuray. Ku dhawaad 10 player albaabka istuseen oo baxeen. Arono Manchester City ninkii Pep Guardiola shaqada waa iskaga tegay. Macalinkii khiyaanoolaha ahaa Enzo Maresca, Chelsea asoo macalin u City u hanqaltaagay, khiyaanoolaa dhihi karaa, macalin ma dhihi kariye. Hadda shaqada Manchester City haya ciyaartooy ku dhawaad 10-aa baxeen, haddana playeruu rabaa. Saas ay tahayna ciyaartooyda Chelsea lagama celin karo, waa wada rabaa. War Malo Gusto rabaa, Pedro Neto rabaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Manchester City 100% waxay u dhaqaaqday ninkii ahaa Enzo Fernandez inay soo qaadato ee keento gegada Etihad Stadium. Laakiin intaan u gudagelin playerada baxe, war albaabkay jabsadeen playeradii City. War waxaa ogeen ninkii Bernardo Silva inuu Real Madrid aaday, Rodri oo player laf dhabar u ahaa City aa Barcelona laga iibiyey, Marmoush iyo Savinho waxaa laga iibiyey Tottenham. Ciyaartooy kalaa baxeen. Abay abay, Stones ninkii ahaa wuxuu aaday Inter Milan. Marka ku dhawaad waa hadda 10 player intaa idiin soo saaraya aa ka baxeen City. Hadda dhexda City waa iska fiican tahay. Waxay keensadeen ninkii Ayyoub Bouaddi ee ahaa ee xulka qaranka Morocco ahaa. Waa nin aad iyo aad baloon ugu fiican oo xulka qaranka Morocco isku muujiyey World Cupki naga dhamaaday. Hadda waxay soo qaadan rabaan Enzo Fernandez. Qadkaas marka wuu iska fiican yahay. Elliot Anderson hore u qaateen. Marka saddexdaas player hadday dhexda istaajistaan, weerarkooda Haaland, daafacooda waaba iska fiican yahay, iska goalkeeper, laakiin ayagana ka dhinteen sida Chelsea camal waaye. Daraadba waxay Arsenal koobka uga qaaday sidaas waaye. Marka City xaaladeeda waa alusahal. Saas oy tahay hadda macalinka Enzo Maresca ani waxaa ila muuqatay inuu rabo inuu kooxda soo dhiso. Playerkaa rabin albaabkaa ka baxoo dhah, waa waxawaaye kooxda wuu soo dhisaa, playero fiican oo keena. Sidaasuu rabaaba inuu horyaalkiisa la xifaaltamo kooxaha kasoo horjeedo. Oo hadda waxaa laleeyahay Manchester City ayaa indheyneyso Tottenham rabta. Horey ninkii Gakpo ahaa ee Liverpool u dheelay, Gakpo Tottenham rabta. Weliba heshiiska shaqsiga wuu la gaaray, club to club dhimaneed, laakiin hadda aadayna u xiiseynaya. Laakiin hadda City aa meesha soo gashay, wararka u dambeeyay maanta la qorayay suuq transferka. Marka City Gakpo inay soo qaadataa dhici karto ee ku cariiriso Tottenham. Gakpona hadduu sii yimaado, waxaa waaye City cabsi cabsi waaye markaas. Laakiin City iyo Enzo Maresca aniga inay horyaal qaadayaan ilama aha. Champions League way sii ciyaarayaan. Marka xaaladaas waxaa waaye ninkan hadda waxyaabaha laleeyahay wuu ugu biiri karaa xataa u dambeey loo qorayo Enzo Fernandez ninkii ahaa. Waxaa kamid ah xalay Enzo Fernandez Chelsea kursi keedkoo ka ahaa, qaybta danbuu soo galay. Markuu soo galay kadib macalinka Chelsea waa la weydiiyey, yacni Enzo xaaladiisa ka waran. Muxuu dhahay? Weli suuqa wuu furan yahay, xaaladiisa waa arki doona. Yacni ban awalna Chelsea, maamulka Chelsea suuqa dhigeen Enzo Fernandez. Macalinkiina hadda asagana waxaa indhihiisa laga dareemaya ama hadalkiisaba in Enzo kooxda ka tegi karo. Marka 100% Enzo anaga waa ka samarnay, khalaas. Waa waxaa isdhehaynay macalinka rajo uga jirta, uguma jirto. Xala wuu kusoo bilaabi lahaa, sababta oo ogtahay dhexda Caicedo ninkii ahaa inkastoo dhaawac uu ku seego kulanka, haddana maxay Enzo Fernandez nooma dheelin xala. Marka guusha Chelsea aad baa anagu soo dhaweynayna, aad baa u farxayna. Mucaarad xal inay gambarna la jebiyaan ay rabeen, laakiin waxaas maysan dhicin. Laakiin number one Chelsea haddii ay rabto in ay ku guuleysato Premier League ama ay ka xifaaltanto, waa in ay ninkan Sanchez ay hawada ku cunto. At least kursi kaadka xataa ha dhigto hadduusan koox aadin, player kale ha keento, playerka Portugal andhina, goalkeeperka Portugal hanoo keento, ninkii ahaa Diego Costa Martinez ha keento. War goalkeepero badan Chelsea lala xiriirinayaa jiro. Marka suuqa weli waa furan yahay, ka faa'iideysto. Kooxdeedina guulaa u rajeynaya insha Allah. Next ay dheeleyso waxaa waaye Gambir adiloo kaa khasaaraa Chelsea horeeto weerarka ma aragt, ma nin Rogers haysto, Cole Palmer haysto, maxay ahayd haysto, ninkii Joao Pedro aa wax celinaya jiro. Dhexdeena xataa hal waa eber, daaficina hal Maxence Lacroix xal waa ujeedeen weliba.